Deeq lacageed ayaa la gaadhsiiyey hooyo Subago Khaliif Xaaji oo ku xanuunsanaysa degmada Buurtinleh, waxaana xanuunkeeda hadda ka hor la shaaciyey inaan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Hooyo Subago Khaliif Xaaji waa hooyo dhibana ah, in muddo ana la xanuunsanaysay xanuun kaga dhacay beeryarada, waxna looga qaban waayey gudaha dalka. Waxaana maanta deeq lacaga ku wareejiyey xogaayihii hore degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, iyo culimada degmada Buurtinle. Ugu horeyntii, xogaayihii hore degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey dhibaatada hooyadan soo gaartay, waxa uuna baaq u diray ummadda islaamka ah inay soo caawiyaan hooyadan dhibaataysan.
Waxaan u nimid runtii maamadan oo aad iyo aad u xanuunsanaysay, oo uu nooga keen ruboodkeeda uu keenay Doctor Fahad oo ka mid a dhakhaatiirta ka shaqaysa degmada Burtinle. Runtii markaasaan waxaan la kaashanay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdinuur oo runtii culimmada degmada Burtile culimmada ugu waaweyn ka mid ah, iyo masaajidada imaamadooda. Falilaahi alxamdu, galabta waxaan rabnaa inaan ku wareejinno oo culimmada iyo doctoorka aan ku wareejinno lacag dhan $1,621 oo aan ugu talagalnay maamadaas inay goob caafimaad ay ku tagto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Waxaan weli baaq u tiiranaa dadka islaamka ee na dhegaysanaya oo meel kasta ay joogeen. Gabadhan waa gabar ka timid deegaanka Qalaafe. Wax ehel ah ama raxim ah ay koley degmada Buurtinle ka soo jeeda ay lahayd ma jirin. Maxaan ku dhahaa, ninkeedii wuxuu ku noqday sida naloo sheegay Qalaafe, wuxuuna lahaa sac iyo dibi, wuxuu dabcan u soo gado, kabacdina iyagoo wax u tegay ay dhintay.
Ugu dambeyntii, culimada degmada Buurtinle iyo Dhaktar Fahad Cabdisalaan Indhayare ayaa sheegay dhibaatada hooyadan haysato iyo sida ay caawimaadeenna ugu baahan tahay, ayagoona daliishaday diinta islaamka.
Waxaan isku taxalujinay annagoo Ilaahay darti sidaa u yeelaynaa inaan wixii aan u qaban karno muslimiintana gaarsiino, annaguna maaragtay tabar iyo talo. Waxaa dhacday marka waxaan soo ururinay oo Ilaahay noo fududeysay la sheegay lacag $1,621 ah. Lacagtaasaan rabnaa inaan hadda ku wareejino. Waxaa la yidhi, sida doctor noo sheegay, meeshaan hadda aan joogno oo Burtinle iyo gobollada inoo dhow waxba loogama qaban karo, qalliin iyay u baahan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, haddana waxaan u mahad celinaynaa degmada Buurtinle bulshada ku nool qeybaheeda kala gedisan, rag iyo dumar, odayaal iyo dhalinyaro iyo maaragtay maamooyin oo si sharaf badan qofkan walaashooda oo xanuunsan uga qayb qaatay waxqabadkeeda.
Ama aanu fariin u diraynaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Maamadan waa maamo dhibaataysan, waxay u baahan tahay gurmad intaan ka fara badan. Marka waxaan codsanaynaa in loo soo kaalmeeyo oo loo soo gargaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad, waxaanuna codsanaynaa in loo soo kaalmeeyo, in laysu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, sida nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Maama Subago oo ahayd kayskeedu uu ahaa waxa weeye dhagax ku samaysmay beeryarada ku samaysmay, oo runtii muddo dheer ay waxa weeye la eeldarnayd oo la jiranayd, annaga oo ayada oo waxa weye marxalado kala duwan madhay, anoo ula xiriiray hosbitaal Gaalkacyo ku yaala, daruufta lacageed dartiisna ay awoodi weyday, dad dhakhaatiira oo qaab waxa weeye degdega markaas ku yimid, ayagiina ay dib dibadda ugu noqdeen. Runtii waxa weye kayskii markii uga soo noqday maalintii labaad, ayada oo ka cabanaysa, ay faamilkeedu ka cabanayaan inuu weli sidii xanuunkii u hayo, markii aan weydiiyey in xaaladeedii wax laga soo qabteen, ay ii sheegeen in aan weli wax laga soo qaban, ay la ildaran tahay, baan waxaan door biday in aan u weydiiyo waxa weye bulshada, aniga oo usoo bandhigay Xaafid iyo gruubka dhalinyarada runtii oo aad waxa weye dadaalkaas u galay, ayaga oo la kaashanaya culimmada iyo waxa weye cuqaasha magaalada, una soo helay waxa weye lacagtaas.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.